Xildhibaanow tusmeeyo, taabageli isbeddelko, u tudh hoy dadkaago, talayay ku seegine, soo tuur codkaago, Cabdiweli ku taageer.
Markaan qadariyay rabitaanka shacbiga Puntland ay u qabaan isbeddel kaamil ah, waafi oo dhinac walba ah, mid siyaasadeed, dhaqaale iyo ijtimaaciba. Markaan eegay khibradayda siyaasadeed iyo aqoontayda arrimaha dhaqaalaha. Markaan tixgeliyey codsiyo tiro badan oo iga imanayay bulshaweynta Puntland, iyagoo quudaraynayay inaan wax ka bedeli karo hanaanka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, iyagoo dabcan ka shidaal qaadanaya isbeddelkii mugga lahaa ee aan ka suubinay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan go'aansaday inaan isu soo taago tartanka madaxweynenimo ee Puntland ee bisha Janawari horaanteeda 2014.
Kasoo qaybgal taageeridda musharaxa Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loo qaban doono xaflad ballaaran oo lagu qaban doono xaafadda Wembley, kana soo qaybgelin doonaan fanaaniinta kuwa aada u jeclayd. Haddaba yaysan ku dhaafin, taageer, codkaagana sii. 13-ka bishan aynu ku guda jirnay Sebtembar ayaa la qaban doonaa xafladaasi ballaaran oo ku beegan maalinta Jimcaha ee Sabtidu ay soo geli doonto habeennimadaas. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer telefoonada hortiina ka muuqda kala xidhiira. Yaysan ku dhaafin taageeridda iyo xafladda loo dhigayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland.